Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay sheegtay inaysan wax shaqo ah isku lahayn kiiska dacwadda Soomaaliya ee yaalla Maxkamadda Cadliga ah ICJ iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay Kenya la leedahay oo ay dib u soo celisay dhowaan. Arrintan ayaa timid kadib markii saacadihii ugu dambeeyay ay soo ifbaxayeen warar lagu baahiyey baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu iyo warbaahinta qaar, kuwaasoo sheegaya in labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya, ay kiiska badda ka gaadhayaan xal ka baxsan maxkamadda oo ay garwadeen ka tahay dowladda Qatar oo markii horeba sabab u ahayd soo celinta xidhiidhka diblomaasiyadeed. Wararka ayaa intaasi ku darayay in Madaxweyne Farmaajo uu tegayo Dooxa, halkaasi oo uu kula kulmi doono Uhuru Kenyatta si heshiiska loogu saxeexo. Hase ahaatee, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hogaaminaya ergada Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ ayaa sheegay in kiiskaasi maxkamadda go'aan ay ka gaadhi doonto. Qoraal uu soo dhigay bartiisa xidhiidhka bulshada ee Twitter-ka ayuu ra'iisul wasaare Mahdi ku sheegay muranka badda waxaa dhammaystiri doonta ICJ kadib markii dhegeysiga hadalka ahaa lasoo gabagabeeyey 15-kii ilaa 18-kii Maaj ee sanadkan. Waxaan sugaynaa go'aan cadaaladda. Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal waa arrin gaar ah, sida uu sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor u shaacisay inay dib u soo celisay xidhiidhka Kenya oo go'naa in ku dhow 6 bilood markii ay labada dal dhexdhexaadisay dowladda Qatar. Si kastaba ha ahaatee, hadalkiisa ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli walwal ay qabeen shacab badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo markii hore rajo wanaagsan ka lahaa in Soomaaliya ay ku guuleysan doonto baddeeda ay Kenya muran ka gelisay, taasoo dacwadeedu ay qaadatay waqti dheer islamarkaana ay yeelatay wejiyo kala duwan iyadoo soo martay heerar kala duwan. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.